Odayganoo kala foota la dhaho, macalin kala foota la dhahaa, waa oday dayacu dhan yahay. Marka koowaad waa qof kastaa oo eega aad aragtaan, bal bacdaa ila eega, bacdaa u sito odaygaasi ee hoos taalla. Waxaan kala garan waayey bacdaa inuu meesha uu ku xaaray oo xaarkiisii uu ku jiro iyo inay iyadu weel u tahayoo bacdaasi weel u tahayoo uu waxaa wax ku cuno, inuu bacdaa wax ku cuno iyo ina waxaa kale aan idiin sheegay ay dhex fadhiyaan baan kala garan waayey. Gaadhigiisa saa u eegoo ninkaa dhaska gaadhigiisaa saaran waad aragtaan. Si kale u eegoo muuqaalada uu soo duubo iyo inay tolkiin ninkaa mool u iibin kari waayeen oo dayacu dhan yahay, isagana ilaa arka.
Halkan waxaan kala hadlaya ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan joogaa dooxada Masagan baan joogaa iyo weliba kasii horeeya. Shalay waxaan arkayey idoorkii qalqalinaya oo Ceergaabo kasoo qalqalinaya, oday yaroo dilaal ahaan jiray oo la yidhahdo Dhuusa Cadde oo leg Macalin Kalafoota soo qabanaya. Horta Dhuusa Cadde waxaan kuu sheegayaa, anu ma jeclay inaan kuu jawaabo, isku teetelna ma nihin, laakiin waad faanta, waxaad tihi Habar Jeclaan ahayoo cid baa qaqabsanayaayo. Habar Jeclana dagaal looma tilmaamo. Adeer, Habar Jecla anagu 200 nin baanu ka haynaa, 150 ka midna anaa gacanteeda kusoo qabtay oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro. Haddii cid laga qabanayo ama maxaabiis laga sheekeynayo, waad garanaysaa, habar maxbuus baa u tahay. Waxaan ku ballan qaadayaa, haddii Ilahay nafti inoo daayo, Ceerigaabo gudaheeda adigoo maxbuus inaan shir jiraad ku dul qabto haddii Alla ka dhiga, insha Allah milkariim. Taa waxaan leeyahay Abwaandhuusa Caddaan leeyahay, maskiin baa tahay, dilaalaho adhiga xoolaha ka rogi jiray baabuurta oo Yurowa joogay. Taas intaasaan kaga baxaya iyada. Waxa weeyaan adeer, maxabiisnimo iyo cid la qanimaystay iyo cid la qabsado, habar maxbuus baa u tahay adeer. 200 oo nin baanu ka haynaa Habar Jeclo oo Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo Toyota ku jiro, 150 ka mid ah Macalin Kaalafoota soo qabtay. Waad ka riwaayadanaysaa malaa, waxaad moodaa aniga islaamaha Ceergaabo aad ku xidho oo aad baad aniga ii haystaa. Taas waa taa. Ta labaad, waxaa arkaya gabadh yar oo iyana Muuse Ismaaciil ah oo geed jiridii sawirtay oo tiri laba gardayaa jooga. Gabadha waxba ku fogaan maayo. Gabdhaha Muuse Ismaaciil, Muuse Ismaaciil ku yaa gabdhaha laaya. Saddex gabdhood bay dileen haddeer, saddex gabdhood bay Ceergaabo ku dileen Muuse Ismaaciila oo gabdhahoodiiya. Annagu haddaan Dhulbaantanahay, adeer, waad nala ballantay gabadhay, waad nala ballantay. Waxaad tidhi halkaa iu kaalay weeye macnuhu. Laba gardayna ma joogto geedka annaga aan joognaa waa laba garday, annaga laba garday annagaa joognay iyo aageeda. Muuse Ismaaciilna ma iman karo, Isaaqna ma iman karo. Marka gabadhay waad nala ballantee, geedka waxa weeye dharkaagina waa siyataa. Insha Allah bismillah karim, waan kula soo baxaynaa, waan kula soo baxaynaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Adigu ballan iyo fariin baad noo soo dirtay. Waxa weeyaan meesha iga soo kaxeeyaa tidhi. Waxa weeyaan waanu kala soo kaxaynaynaa. Fiqi Fuliye iyo ardaana waa lagaa dhisaya, insha Allah, haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Aroos baa wiil yaroo jamaahiira lagu guurinaya haddii Alla ka dhigo, anaa mas-uulka ah. Waxa weeyaan boorsadaadina waa ku dhactaa labaan umalaya. Annaga fariin baad noo soo dirtay, waxaa tidhi halkaasaan joogaaya, ha lagu yimaado, ha laga kaxeeyo. Taana gabadhi baan leeyahay. Warsangeli iyo Dhulbaantana waxaa leeyahay, niman yahow, guddiga Warsangeli iyo Dhulbaanta ama guddiga Maakhir iyo SSC gaabis baatiin. Waxaa laydinka rabaa inaad deg deg u hawlgashaan oo aad hawl walba qabataan. Guddiga Maakhir iyo SC waan salaamayaa, Ilaahay ha barakeeyaan leeyahay. Difaaca gobolka Sanaag waxaan leeyahay, guddigaas difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo waxaan leeyahay hawlaha dardar geliya oo waxa weeyaan sidii kibandoosta guddigii 33-ka ahaa oo kale, sidii territoriga oo kale u shaqeeya. Saraakiisha Maakhir iyo Khaatumona waxaan leeyahay, dee adeer, waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad sida Xanaane iyo kabto ninka Jenaraal Qodhob iyo ay u shaqaynayeen iyo hadda xog bahayeen iyo Cabdimadoobe iyo Shoodhe inaad dee u shaqaysaan saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo. Adeer, waxa weeyaan xiriirkiinu joogta ha noqdo, insha Allah bismillahi kariim. Waynu iska warhaynaa labadaa guddiba, guddiga saraakiisha Maakhir iyo Khaatumo iyo guddiga difaaca gobolka Sanaag ee Maakhir iyo Khaatumo. Waxaan leeyahay adeer, gacan iyo gacan culayska naga joojiya, hawsha wada haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Ilaahay idin barakeeyo. Sidii aad Laascaanood u qabateen baa laydinka rabaa inaad Ceergaabo qabataan. Haddeer waxaa joogaa dooxada Masagan, waxba adeer dhulka nagama yaalaan iyo doorka yar qeyrqeylinaya. Waxaan leeyahay Ceergaabo waanu idinku imanaynaa. Dadka shacabka annaga waxba yeeli mayno. Dowladda SSC Khaatumo iyo Maakhir dadka shacabka ah waxba lama yeelayo. Qofkii dembiile ah oo dembi geystay ama cid laayey ama cid bililqaystay ama cid xidhxidhay unbaa tallaabo laga qaadaya. Waxa weye annagu ina Xaaji Nuur iyo ina Isdaber Iyo kuwii waxa weeyaan cambaha cunayey iyo kuwii dadka leynayey baanu tallaabo ka qaadanaa. Laakiin qof shacab ah oo Muuse Ismaaciila ama Habar Yoonis barya oo wax la yeelayaa ma jiro. Qof Habar Jecla ah oo Muuse Abokana oo reer Ceerigaaba oo wax la yeelayaa ma jirto. Dowladdiina baa idiin imanaysa, insha Allah bismillahi karim. Ha baqina, waxa weeya si fiican baa laydin maamulaya haddii Alla ka dhigo. Annagu gabdha sida Muuse Ismaaciil gabdhaha ma layno. Saddex gabdhood bay marayaan hadda Muuse Ismaaciil oo dileen oo gabdhahoodii bay iska laayeen. Marka waxaan leeyahay shacabka Ceerigaabo, hadduu yahay daanta bariga iyo hadday tahay daanta galbeedkaba, adeer, dowladdiina baa idin soo socotay. Waxa weeyaan waxba ha baqina, waxba ha shakiinina, cid aargoos iyo dagaal u socotaana ma jirto.
Kala Footo waxaan leeyahay, meesha banka ayaad joogto ee gegidaa ee aan geed la hadhsado lahayn ee aad gaadhiga yare borobogostaa ee caynkaa u ekaaday aad ku jirto, horta adigu waxaad maqashay reerna difaaci maysid, SSC-na difaaci maysid, Dhulbahanta iyo Warsangelina waxba u tari mayside. Waxaad maqashay social media lacag laga sameeyaayo, deetana every time live iyo muuqaal unbaad duubaysaa, lacagtiina waad weyd oo adiga caynkaa u eg, oo adiga caynkaa u eg. Hore Somaliland lacagtii aad ugu qabtay ayaad weydi. Ninkan wuxuu ahaa nin ka mida xisbiga Waddaniyo, dee waad aragteen isagoo siidhi meelaha ku tumaaya xisbiga Kulmiye. Markii Laascanood la doonayay in lagu soo dhoweeyo berigii hore, waa nimankii siidhiga ku tumi jiray buu ka mid ahaa. Nin macalina buu ahaa, laakiinse dee maanta waad aragtaanoo dee waa cadowga Somaliland. Markaa waynu iska qabanaynaa, runtaynu u sheegaynaa, waynu iska celinaynaa, halkaasaynu madhacas kaga dhufanaynaa. Muxuu yahay Kala Footo? Muxuu yahay? Saasuu isu kala qabtaayoo waad aragteen markuu iminka soo fadhiisto saasuu isu waa nin dee cid la hadashay waayey oo bankaa cidlada ah ku kibrayoo midhee qolo qurba joogina 200-200 oo doolar bay usoo dirtaayo, deetana waa iskala ballaadhinaya. Waxaan ku leeyahay mar ballaadhiska iyo kibirkaa iyo adyadda iyo gardarrada dadweynaha reer Somaliland iyo Somaliland aad ku waddo waad eegi doontaa. Labadaadaa lugoodna xabad baa isu dhoweyn doontaa, sidaasaan isugu kaa celin doonaa. Waay, abaalkaaga waad heli, naga warsug.